Degmadu gobol bay qaadan kartaa, laakiin degmada dhaliil baa ka jira. Ha soo saxda degmadu, caayi mayno, ka sheegi mayno. Degmadu ha saxdo, ha shaqayso. Haddaan degmadu shaqayn, inta yara kale madaxa ka go'an, hal qolo shaqayn karaa laguma jiro. Laakiin degmadu hadday shaqayso, kulligeed waa lagu iyadaa dhacay. Dadkuna waxa weeye, waxaan kaloo imaada ka dardaarmaya, haddaan idhahdo hadda tuulooyinkaa la yareeyo, waxaa la odhanaya, nin baa odhanaya tuulooyinka guddoomiyaha ka ahaa iyo waxbaa faraha la gelin. Laakiin war baa idin sheegaya, waaq walba iyo geed walba iyo tuulo walba haddii la yidhahdo qof iyo waaq iyo qof iyo geed, dhulku waa dhimanaya, dhirtu waa dhimanaysaa, annaguna waa kala dhumaya. Wuxuuna naga booyad biyaha, hadda afar booyood biyaha magaalada waa gaadhay, laakiin haddii afartaa booyood dadka jooga qofba meel istaago, ma gaadhayso oo ma deeqi karo. Magaalooyinka la tarminayo hala daayo oo magaalooyinka waxba istaraan. Hadda guri magaalada dhan aa ujeedaa, qol walba meel haddii laga dhiso, zero. Laakiin haddii guryihii nidaam iyo jidad loo sameeyo, la israaciyo, magaalay noqonaysaa. Waxaan marka uu ku talinayaa, waar walba oo meel laga dhisayo oo qof wax ku raadinaya hala daayo. Magaalooyinka ha laysku ilaaliyo oo ha laysku raadiyo oo magaalooyinka ha layskugu guuro. Annaga hadda Garacad waxaan ka sameynay in meesha tuulooyin meelo laga dhisay inta soo gudbino magaalada.
Saakay shirkeennan dad ayaa loo cayimay magac gaara leh. Dadkaasi waa dad gaar ah oo tirsan. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa, guddoomiyaha haweenka Maryan Jeego waa xanuunsan tahay, inaad faatixada u martaan una ducaysaan. Allaha caafiyo. Maanta waxay nooga maqan tahay xanuun, madashaan oo kale nagama maqnaan jirin. Waa qof aada u shaqayso oo degmada hawsheeda wax badan ka qabata. Waxa weeye marka Wolfish waxaa u qoran dadka la casumay iyo magacyadooda iyo magaalooyinkooda. Waxaana la casumay maamulka degmada Jariiban oo heer deegaan iyo heer magaalada ah. Guddoomiyaashu waa qoran yihiin, 20 tuulay ka shaqeeyaan. 20-kaa ay ka shaqeeyaan, 19 baa degmada Jariibana. Degmana canaabceel iyo irarka ama khaladaadka dhaca bay ku gashay, oo waa dee waa dadkeennii, waa dadku waa dad faamil ah, laakiin deegaanka degma ahaaneed waxay ka tirsan tahay Gaalkacyo oo waa meesha yaala Gacan Fale. Dabcan arrinkan isku casunnay waa arrin wadatashi degmada ah. Anigu authority marka uma lihi inaan Gacna Fale ku casumo talada Jariiban. Violation bay noqonaysaa, khalad aan galay oo degmadan aan ka galay, degmada Gaalkacyo aan ka galay, waayo talada laga talinaya waa taladii degmada. Waxaa ka reebay marka waa shuruuc iyo nidaam. Waxaan aad hadda ugu mashquulay, dad badan aan ku maslaxay, qaarna u xanaaqsan yihiin, qaar badanna ay leeyihiin guddoomiyuhu ama dad qofkaa imaanaya, qof hadduu bedelo lacagta iyo siminaarka iyo waxa soo gala, waxaa ka wanaagsan principle-ka iyo dhaqanka. Dhaqanku hadduu kaa lumo, dhaqaala waxba kuma tarayo. Haddii hadda deegaano badan baa maqan oo aysan joogin, dabcan deegaanada dhanna waxaa jooga dad ama deegaanka tuulada ka soo jeeda ama u dhashay. Laakiin maalinka maanta waxaan bal insha Allahu is ag dhignaa. Waxaa la casumay guddoomiyaasha iyo ku-xigeennada 19 tuulo. Waxaan ku darsannay laba deegaan oo guddoomiyaha ku-xigeen baan ka casumanay, oo meesha la yihahdo Bari Busle iyo Reydable. Labadaba sababo jira ayaa maamulku waxaa u garanay inaan labadaba guddoomiyaha ku-xigeenkaba casuman. Waxaa kaloo la casumay afar shan tuulo oo kale.
Oo guddoomiyaha ama ku-xigeenka mid ka mid ah, haddii guddoomiyuhu isjoogto, ku-xigeenka u yimaado. Waxaa laga casumay magaalada dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo guddiga xaafadaha iyo guddiga, maxaan ku ihahdaa, magaalada. Haddii qof maqan yahay, marka wuu maqan yahay. Markii la yidhaahdo Cali baa la rabaa, Cali, Faarax iyo Jaamac Cali ma noqon karaan. DNA-da fingerprint baa jira. Inaan maanta ku xeerino marka oo aan idhahdo corruption u samayno, abaar baa jirta, qofku lacag uu u baahan yahay. Aan dad maqan aan dadkii gelinno iyo inaan nidaamku suu ahaa raacno, keebaa ummad ahaan, diin ahaan, islaamnimo ahaan, dadnimo ahaan kee noo fiican? Waxaan aaminsanahay waxaa noo fiican midka ah waxa lagu ballamo iyo wuxuu in lagu fuliyo. Dadka Ilaahay baa abuuray, neeftaan ka timaadda Ilaahay baa siiya, indhaha araggooda Ilaahay baa bixiya, markay seexdaan oo ay dhintaan nafta Ilaahay baa ku soo celiya. Kuma jirto dadka adigu ma risqdaan. Marka qofku inuu nidaamka ilaaliyo, meesha uu tegayo uu tago, qodobkaas aan isku dhiirigelinno, aan qaadanno. Qodobka Sayid Maxamed uu ka gebiyey oo ahaa Soomaali musuq maasuq waa meheradeedii, habda midab horlay kuula iman maalin iyo leyle, kaas waa calaamatulmunaafiqiina alaaa. Nabigeenna midkii nooga dumay weeye. Haddaad adigu ku tasbiixsatid oo adigu aad samaysid, marka dee munaafiq la sheegaya ma aha qof jooga China ma aha. Saddexdii calaama haddaad leedahay mid ka mida, waa adiga munaafiq. Marka waxaan leeyahay, markaan ballanno seminaarka cid baa loogu talagalaa, ciddaas waa inay timaaddo. Waxaa imaanaysa dadku inaysan niyaddooda gelin. Hadda albaabkan dad badan baa yimid. Cidda loogu talagalay waxaan rajaynayaa fadhigeennaan dadka fadhiyaa inay yihiin cidda loogu talagalay oo keliya.